Waxaan u hambalyaynayaa ardayda ee jaamacadda ka qalinka jabisay ee maanta ku faraxsan mustaqbalka fiican ee ay u diyaar garoobeen inay hore u sii wadaan, siiba tacliinta sare ay muddada dheer wakhtiga geliyeen. Kuwa uu guddoomiyuhu sheegay inay hal sano u hadhayna, Ilaahay ha u fududeeyo si ay dhammaan dadkii caafimaadkooda ay ka caawin karayaan ay uga caawiyaan oo ay shaqo degdeg u galaan. Qasab dhallinyaradu waxay isweydiinayaan, maxaa mustaqbalkiinu noqonayaa? Ma shaqaad heli doontaa? Ma tacliim baad sii wadi doontaa? Ma dowladdaad ku biiri doontaa? Ma madaxweynaha shaqa idin siinaya? Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Waxaan rajaynayaa in su'aalahaas ay idiin fududaadaan, waayo tacliintu waxay ka mid tahay waxa mustaqbalka ummad dhisa ee sii horumariya ee shaqo abuura ee dhiirigeliya in waddankeenna la aamino oo shirkado caalami ay yimaadaan oo dowlado caalamiya wax inala qabsadaan oo inagu wixii aynu qabsan karaynana aynu sii xoojinno. Haddaan anagu Dahabshiil nahay iyo dhammaan shirkadaha ganacsiga ee halkan fadhiyaba, waxaanu ka qayb qaadanaynaa wax allaala wixii shaqo idiin abuuraya mustaqbalka, si aad idinka iyo waalidkiinba ay u noqdaan mustaqbalkiina mid horumar u keeno ummadda waddankeenna oo dhan. Jaamacaddan ku jiraa waanu hambalyaynayaa dhammaan madaxda kale boardkaygula jirta, waanu hambalyaynayaa brofesorada, macallimiinta, dhammaan madaxda kale ee jaamacadda runtii qayb ka ah horumarkeeda. Markaad albaabka soo gelayseen, waxaad moodayseen waddamadii Imaaraadka aad soo gelaysid. Jaamacadda Hargeysa runtii waxay samaysay horumar aad u ballaadhan oo muujinaya sida madaxda jaamacadda hogaaminaya ee uu guddoomiyuhu ugu horreeyo ay shaqo badan u geliyeen. Marka taana waa ugu hambalyanayna, waanad ku mahadsantihiin. Dee madaxweynaha la yidhi waktiga waa loo ilaalin maaye, dadka kale waktiga waa lagu soo koobay. Marka waktigaygu intaasu ku kooban yahay. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.